Calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay bahda garsoorka, wasiirka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan muxuu ahay bahda garsoorka. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa dadaalka sare iyo dadaalka, maxaanku raha, dheeraadka ah oo ay geliyeen dalkan cadaaladiisa guud ahaan iyo garsoorka si gaar ah sidii ay u dhaqangeli lahaayeen, u guuleysa lahaayeen. Waa run, garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba dalkani waayo dambe oo aada iyo aada u dhib badan ayay soo mareen, iyo waayo horo xataa si uun dee aada iyo aad doodo badan iyo eedo badan looga qabay ay jireen, laakiin waaba waabuu ka darnaaye waaba lasoo maray. Sida hadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, garsoorba aanu jirin oo aanba muxuu ahay magaca garsoorkuba uu meesha ka maqan yahayoo maxkamad la aadaaba aanay jirin, xeerkeennii xeer dhaqameedka ahay uun aan ku noolayn oo aan ku kala badbaadnay in badan oo ka mid ah. Hase yeeshee dunida casriga ah waxay u baahan tahay inay hesho garsoor casri ah oo ku salaysan dadkaasi loo garsoorayahay habnololeedkooda, diintooda, dhaqankooda, yacni dhulkooda, waxooda ku salaysan oo aan meel kale laga soo minguurin. Kaasina wuxuu ku imaan karaa sida hadda wasiirku iyo ay ka hadlayeen, dadka cadaaladda iyo garsoorka ku mashquulsanay in ay si hoose inta u fadhiistaan dooda ka galaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay la galaan, kadibna meeshaas uu ka soo baxo nidaam sharciyeed oo lagu wada midaysan yahay laguna heshiis yahay. Casriyeyntuna aada iyo aad ayay muhiim tahay, shaqadana waa xaqiijisaa, waa fududaysaa, khaladaadka oo dadka bini aadamka ka dhex dhaca in badan oo ka mid ana waa yaraysaa, lianna qalabka hadda laga hadlaya casriga ah marka la isticmaalahi waxaa yaraanayo ka been sheegidda iyo raad tirtiridda, raadka la tirtiro. Maalin haddii systemkaas wax la geliyey, qofkii geliyey, qofkii ka bedelay, qofkii wax ku daray oo dhan hadduu soo saarayo wax badan oo khaladaad oo dadka caadiga ah ka dhaca wey. Waxaa markaa casriyeynta garsoorka muhiimadeeda ayay leedahay. Inta kale dee warbixinadii lagu bixiyey tadawurka sanad walba iyo sida ay muxuu ahaay dadka Soomaaliyeedna ugu soo kalsoonaanayaan inay soo aadaan garsoorka oo ay usoo xukun doontaan. Dunida maanta casriga haleyska aada maqasheen ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, heshiisiinta iyo heshiis ahaanshaha dadku garsoor la-aan wax waara ma noqon karaan. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, indheer garadka inta isku tagaan dad ishaysta in ay maslaxaan oo aanayba inay soo dacwoodaan aanay u baahan waa laga yaaba, oo ay maslaxaan yidhahdaan sidaanaad dantiina ku jirta aqbala, dadkuna ay aqbalaan, oo kii gar darnaana walaalo iga raalli ah kii kale uu yiraa, kii gar lahaana asna uu kii kaleba waa ku cafiyey inuu yiraa ay suurtagal tahay oo meeshaasi ay. Laakiin haddii midi oo wixii dadka la qumanaay ama qaanuunka iyo shareecada ku qumanaay ee loo sheegay uu qaadan waayo, see la yeelaa? Waxaan xasuustaa waagii anigu intaan da' yaraay nidaamkii dalka soo maray, maxaanku irahda, shareecada islaam, tatbiiq shareecat lislaamiya, qudaada qaadiyaadaa jiray oo arrimaha shareecada iyo shareecada dadka. Aniga magaalada aan ku noolaay degma ma ahayn, magaalo yar ahayd, qaadiyaa ka jiray, shareecada islaamka ka jirta, sharci kaleba kama jirinba. Qaadigaasaa loo dacwoon jiray. Qaadiga marka dadku soo dacwoodaan inta badan wuxuu dhihi jiray, wuxuu u diri jiray dadka, yaa adiga, yaa nabadoonku, adiga yaa nabadoonku, nabadoonada intuu u yar uu dhihi jiray dadkaana soo heshiisiyo. Haddii soo heshiisiiyaan ay keenaanna, buugga maxkamaddaa lagu qorayaa wixii lagu soo heshiisiyey iyo inay aqbaleen oo ayaguna ay saxiixaan oo nabadoonkiina uu saxiixay odagii, qadiyaddii dacwadana meesha ay ku dhammaatay iyo kala sheegashada. Haddii ay heshiin waayaan oo ay soo heshii kari waayaan nabadoonadii iyo dadkii wanaagga ka talinayey, way soo celinaysa qaadiga u keenan, dadkii waa soo heshiin weynay, sidaanaynu kusoo heshiisiin weynay. Qaadigu markaasuu gelayaa, sidaa maxaanku irahdaye shareecada u qabtana uu ku kala xukumayaa. Xukunkii qaadiga uu riday iyo xukunkii ay nabadoonada soo rideen ay keeneen maxkamadda ee maxkamadda laga diiwaan geliyey, fulintooda isku sii waayo, isku si aa loo fulinayaa, oo booliiskii markaa joogay ama ilaaladii markaa joogtay ee ay u fulinaysay.
Ilaaladu inta badan markaa qaadigaasay la shaqeyn jirtay, ilaalaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidankaas ma jiro, booliiska Soomaaliyada lagu wareejiyey, ka wada mid noqdeen. Hadda marka sida hadda laga dhawaajiyey, nolosha casriga ee dowladnimada, shaqo kastoo la qabanayahay waa in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogollahay, qaarna ma ogolin. Dhaqaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku irahdaa oorku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaaday kala leeyihin. Kii indhaha kaalay lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii, qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed, sida hadda laga wada dhawaajiyo kulli, waxaa la yidhaha dacwadda booliiska kasoo bilaabato, booliiska kasoo bilaabato. Marka midda ugu horeysa waa midda hadda laga hadlayo, booliiska lafsadiisa takhasusaadkiisii, in wax sidii hore booliis iska caadi ah oo guud ahaan iyo xoogaa CID da iyo booliiska obiga sida wax loogu qoro iyo maxaan ku raha waxyaalo yaryaraa booliiska. Booliiska maanta waa bedelmay, booliis garsoorka u gaar ahaa jira ah yaa jiraya, booliis maxaan ku rahday maaliyadda iyo maxaan ku rahday dhaqanka maaliyadeed ee dalka ka jira iyo ilaalinta hantida dowladda, booliis takhasuskiisu yaa u gaara yaa jiraya haddii alla yidhaah. Booliiskii caadiga ahaa ee baarista dembiyada iyo dabagalka dembiyada iyo maxaan ku irahda sidiisu u jiraya. Kii ka hortagga faldembiyadyada argagixisada iyo wixii ka hortagayna waa jiraya. Sidaas daraadeed booliiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu mustaqbalka dhow takhasusaadkaas inuu kala joogo, oo nin iska askari booliis oo maalinna saldhigga oobigiisa joogo wax ka qoro, maalinta dambena baaro noqdo oo wax soo baaro, maalinta ku xigtana inuu muxuu ahay taga meesha finansiga, ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb gala, oo inaanay jirin ee takhasusaadkaas. Sidoo kale garsoorka lafsadiisa, adduunyada qarniga 21aad iyo wixii lamid iyo waxaa soo kordhay dembiyo aan qarniga hore jirin, aan la aqooninba, oo aan wax howlo habnololeed aanan jirin yaa soo kordhay. Habnololeedkaas aan jirin markuu soo kordhana dembiyadiisana wuu la imaanaya, sida wanaaggaba u wato ula imaanayo oo loo soo kordhiyey. Sidaas daraaddeed garsoorku lafsadiisu waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogto la isku haystay iyo beerta iyo maxaanku irahday dilka qof la dilay, mid la daqray, mid maxaanku irahday hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid maxaanku irahda qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofka asoo iska jooga accountkiisii lacagaha kala baxa ama mobilkiisa kala baxa ama xogta muxuu ahay jabsada ee xogta ama mid gaar ah aata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in lasii xoojiyo takhasusaadkaas, oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa inuu xeel dheere ku yahay, wax uu aada u yaqaano oo barasho ahaanna, takhasus ahaanna soo bartay, khibrad ahaanna uu ka shaqeeyo, ku celceliyo, ku noqnoqday oo ka shaqeeyo inay ahaadaan. Marka nolosha maanta sidaas ayay u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana amuuraha ay jeceshahay inay aragto ama ay ku haminaysahay waa amuurahaas, in shaqo kastaahi yani shaqo tadqiina oo si fiican loo lafaruugay ama dadka hayaahi ay maxaanku yirahdaa ay ka shaqayn karaan inay ahaato ayaa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxqabadka garsoorka ee hore u soo kacay waa dhab, haddana wax badan ayaa u dhiman oo aan rabnaa in kor loo qaado. Waxyaabaha laga cawday waxaa ka mid ah miisaaniyadda garsoorka. Dabcan annaga miisaaniyaddeena iska wada yar, dalku miisaaniyad ahaan, dakhli ahaan waa kooban tahay, ilaheenna dakhliga naga soo galaa kooban, dakhliga aan qaadnahay sida loo qaado lafsadeeda ayaa kooban, oo maxaanku yidhahdaa ma qaadno adduunyada iyo dowladaha adduunka sida ay dakhliga u qaadaan. Bulshada Bariga Africa ama East Africa Community waxa la yidhahaan dhawaan ku biiray, canshuuraad hab canshuureed ay leedahay. Soomaaliya mar kasta meesha ugu hooseysa ugu jirtaa haddii la qiimeeyo sida uu suuqaasi iyo dadka joogahay cashuurahooda, nidaamka cashuuraha Sida uu yahay. Dabcan mid waa mid duruufteenna aa kalifaysa oo dhaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo soo kabashadeenna oo weli aada u hooseysa way kalifay. Taasi waxay tilmaamay in cashuurahuna ay hooseeyaan. Laakiin midda kale oo taas ka sii weyn waxay tahay garaad yaraanta ama faham yarida dadkeenna, faham yarida cashuurta iyo micnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay aanay fahamsanayn, oo kuwa qaarkood oo aan cashuurtaba ayaga laga qaadayn, isaga ma aha waxa lacagta cashuurta laga rabo, ayaa haddana wuxuu taagan yahay waana la dhacaya, waana la dilaya, waana la yeelayaa. Cashuur bixiyuhu waa muwaadinka Soomaaliyeed. Mar kasta qofka Soomaaliga ee shaksiga ah ayaa cashuurta bixiya. Muxuu ahaay, shirkadaha iyo ganacsiga iyo waxa ma bixiyaan cashuurta, qofkaasaa bixiya. Dhaladaas biyaha uu cabayo ayaa cashuur saarantaha, koobka shaahiga uu cabaya ayaa cashuur saarantaha. Marka qaarkood marka faham yari ayaa noo sabab ah oo dadka laga qayli ah. Waxaa kale oo marka qaarkood jiro dad dee marmarka qaarkood duruufaha adagan dalkan soo marnay, wanaagga ha loo dhaqaaqa xaggiisa markii la yidhahba cabsanaya, hore ha loo socdo, dhinaca wanaagsan ha loo dhaqaaqo markii la yidhaha cabsida u bilaabanaya, colaadda ha laga baxo, nabadda haddii la aado cabsanaya, colaadda markii lagu jiro ma cabsanayo. So duruufahaas ayaa marmarka qaarkood cashuurtana maalan dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda iyo miisaaniyaddii dowladdana raad ku yeelanayo. Nin markuu dibadda tagana meesha dalka u taga cashuurtiisa inuu dhiibo ogol, markuu inta tiisii yimaadana aanan ogolayn, waa nasiib darro. Suuqaas aan sheegayahay maalan haddaan usoo qaado cashuurta ugu dambeyso, berihii ugu dambeeyey laga hadlayay ee ku saabsanayday cashuurta la yiraahdo cashuurta gadista ama VATka, wadamadaas East Africa ku jira wadanka ugu yar oo ugu hooseeya 16% la qaadaa, 18% ayaana loo badan yahay. Annaga waxaan dhahnay 5% ha la qaado, ha laga bilaabo 5%. Duruufahaas aan soo sheegno dhan iyo kuwo kaloo badan ayadoo la tixgelinayo, iyadana waad garanaysaan dhibka iyo culayska ee lagu qabo. Taasaa keentay in miisaaniyaddeenna inta badan kab iyo dhaqaalo, kab iyo kaalmo ay ku timaado oo inta yar. Sababtaasaa keentay, sida guddoomiyaha hadda ka hadli waayey, in garsoorka dowlad goboleedyada jira iyo booliiska dowlad goboleedyada jira iyo dowlad goboleedyada laftooda iyo dowladdii dhexe in aanay ay aad aanay u kaalmeyn karin, lianna arrintaas budgetka miisaaniyadda xadidan awgeed. Miisaaniyaddeena aad iyo aad ayay u kortay marka la fiiriyo meeshii ay joogi jirtay, laakiin haddana meeshii aan rabnay iyo meel u dhow weli ma joogto. Meeshii aan rabnay inay gaarto iyo meel u dhow weli ma joogto, aad iyo aad ayay u hooseysaa miisaaniyaddeena. 30% ama 30 iyo jarjar ayaa lacagta annaga aan leenahay ee dakhligeenna aan aruursanno, dadkeenna cashuurta ay bixiyaan ay ka timaadaa. 60% iyo jarjarne kab iyo kaalmo uun si uun kala duwan ayay ku timaadaa. Marka waad garan kartaa culayska ay keeni karto intaas iyo in lamida iyo, laakiin waa wax socda oo horumar ku socda oo dadaal ku socda oo maalin walba maalinta kale soo kordhaya. Kororsiimadaas ayaan isleenahay uun way idinku gaaban tahay oo safarkaa idinku dheeraanaye inay deg deg kusoo dhammaato ay kusoo koobnaato ayaa habboonayd. Laakiin waxaa intaas dheer kabkaasa miisaaniyaddaas ayaa dowladda xadidaysa, laakiin ninka garsooraha ahi waa inuu dadka ugu dakhliga fiican markay noqoto mushaaraadka iyo xuquuqaha kale, maaha mushaar keliya maaha, iyo xuquuqaha kaleba ugu wanaagsan inuu noqdo. Sida aan takhasusaadka booliiska iyo aan u sheegaynay iyo takhasusaadka garsoorka ayaa dowladduna in ay garsoorka miisaaniyad ku filan u hesho oo mushaaraadkooda iyo daryeelkooda ay kabto, ay degaanadooda ilaaliso, amnigooda ilaaliso. Waxaasoo dhan waajib dowladda saaran waaye, lama dafirayo. Laakiin haddana ma tabaraan guurnaa, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa waaye. Duruuftu intayna baddo ay na kabto ayaan guuri doonaa haddii Alla yiraa. Sida laga wada hadlay, dastuurka jamhuuriyadda cutubka 9aad ee arrimaha garsoorka ka hadlayaahi waa noo dhiman yahay. Baarlamaanka hadduu soo noqdo, Ilaahay idankiis, in aan waxa uu ka shaqayn doono in uu muhiimadda koowaad siiyo cutubyada dhiman. Kaa keliya ma ahna, waa isagana uu ka mid yahay, waa ku jirtaa. Laakiin Wixii lagu eedi karay oo siyaasad waaye iyo siyaasiyiina isku haysta iyo la dhihi karay almost way soo dhammaatay, sida dastuurka hadda qabyada ahee la dhammaystirayahayba uu tilmaamayo waddadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la'aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeenna uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideennaba, qalad nagama dhammaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad, kalsooni ha siiyaano, sida hadda loo sheegay. Dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahay inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Hadda nambarka garsoorka ee yar iyo shaqada uu qabanayo intay la eg tahay waad aragteen kolley, hadda meeshaana warbixinadii lagu bixiyey. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha hadda joogahay ma joog, shalay ma joogin, tiradoodan intaa lama ekayn. Maanta garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo koraa loo soo qaaday, nambarka waa lasoo badiyey, laakiin haddana weli nambarkii loo baahnay ma gaarsiisna. Laakiin alxamdulilah, macad maadaama xarun tababar oo garsoorka laftiisa lagu tababaro la sameeyey, way sahlanaan doontaa mar allaaliya markii dhaqaalo yar loo helaba in intii la qaadan karo awooddu ay saamaxaysa la qaato. Hal maalin meeqaa loo baahan yahay inta la yidhaaho garsoorka waa la baafiyaa, waxaa la ogeysiyaa dadka, waa la qoraa, waa loo soo tartamaa, imtixaanaa la galaa kala duwan, heerar kala duwan la qoraal bes maahane leh, xataa muxuu aha interview afka ah leh, kabacdiyaa la xulaa, kabacdiyaa haddana tababarkaas la geliyaa. Waddadaasuu soo maraa qofku si uu garsoore u noqdo ama muxuu ahaay xeer ilaaliye u noqdo. Kadibna garsoore ama xeer ilaaliye khibrad leh ayaa haddana lagu sii lifaaqa, haddana in muddo kooban ayuu la sii shaqeeyaa. Marka in aan dad badan qaadanahay waa la awoodi kari lahay, laakiin dadka haddii la qaato xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii in la helo waaye. Marka cutubkaas iyo cutubyada dhimanba, wixii dee siyaasad khuseeyey iyo ciddii siyaasadda iyo dadku ay u wakiisheen oo ha ka hadasha dheheen, inna waa ka soo hadashay oo waa ka soo heshiisay, inna waa intuu hadda hor yaallo inay dhammaystiraan la rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha iyagu ay samaysteen oo ay leeyihiin inay shaqada u qabtaan laguna taageero. Dowladdu waxay xoog saari doontaa fulinta go'aanada oy soo gaaro garsoorka maxkamadaha, xukunada ay soo gaaraan in la fuliyo oo sida maxkamaddu usoo gaartay loo fuliyo. Markay kasoo dhammaato dabcan process ku jirta, haddii gobol ay ka gudubtay racfaan u gudubtay, hadday tahay mid meel sare gaaraysa iyo mid kaleba, laakiin xukunka maxkamadda ee gaartay kama dambaysta ah inuu fulaan rabnaa. Dowladduna xoog iyo xoolo iyo caqli wixii ay hayso oo dhan waa ku fulinaysa haddii aan la yidhaah. Garsoorkeennu qaab dhismeedkiisu federaalka ah ayaa garsoor waa jiray, qaab dhismeed hore u lahay, laakiin systemka nidaamka dowladnimadan qaadana in la raaciyo oo la federaaleeyo yaa la isla gartay. Laakiin waa garsoorkii dadku, waa dadkii, shuruucdii iyo nidaamka ay fulinayaan waa nidaamkii, waa shuruucdii, laakiin sida loo qabanayo waaye farsamada laga hadlay, ilaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa ee labada lakab ee garsoorka uu yahay intaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee dadaalkaas socda iyo nafti huranimadaas socota ee wiilasha iyo gabdhaha garsoorka ka shaqeeya ay wadaan in maxaanku odaayay lagu garab istaago oo lagu waxeeyo garsoorka. Marka waxaan leenahay guul ayaan u rajaynaynaa, dadaalka ay wadaanna waa ku bogaadinaynaa, haddii ay yihiin garsoorka iyo haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda oo u ah muxuu ahaay wasaaraddii u ahayday umbrella hagaha u ahayd haddii ay tahay. Waa rajaynaynaa wasaaraddu maadaama cadaaladda iyo dastuurka ay isu saaran yihiin, waa wasaaradda la rabo in ay isu fuliso oo dastuurkuna uu ka jawaabo cadaaladii, cadaaladdiina ay dhaqan gasho. Cadaaladana mararka qaarkood garsoorka bas kuma eka ee meelaha kale ee hay-adaha kale ay ka khusayso dhan ayaan dhaqan gelinaa. Dadka Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaq aan ugu baaqayo: war dowladnimadu waxay u baahan tahay aqbalaad. Annagu sideennaba inaan dowladnimada aqbalno waayo. Taas micnaheeda ma aha dowladnimada in indhaha inta la isku qabsado garab gacanta qar iyo doon meeshay rabtaa kaala dhacda ma aha.
Dowladdu dhexdeedana waxay leedahay wixii ay isku qiimeynaysay, isku ilaalinaysay, checks and balances afka qalaad lagu dhahayo way leedahay. Wixii ka soo baxana dadku voicekooda, codkooda weli waa ilaalo waaye inay ilaaliyaan. Laakiin ilaaladu ilaalada wax saxaysa inay noqoto waaye. Wixii naga khaldamaa inaan saxno iyo inaan intaan dumino mid cusub aan soo dhisaynaa aan dhahno, waxa waaye way kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa. Dadka waxaan leeyahay ha ku dhiiradaano, hana u muuqdaano ilaalo dhismo cusub iyo haddaan soo bilaabaynaa inaanay xal u ahayn. 35 sano kadibna wax dib loo soo bilaabaya ma jiraan. Wax walba meeshii ay joogeen inay hore uga socdaanaan rabnaa. Wax walba meeshii ay joogeen iyo wixii ka qalloocan laga toosiyaan rabnaa. Wax walba laakiin meeshii aan joognay haddii aan sii joogayno, waxaan ku sifoobaynaa mahmaadii Soomaalida ee ahayday "Bartiis yaqaan bari uma kororto." Xumaha iyo dhibka iyo culayska haddaan barannay oo aan la joogno, waxba nooma soo kordhayaan. Culayska iyo, maxaanku raha, dhibaatada iyo duruufaha adageen ku jirna waa inaan ka baxnaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed hadda, dadkan sharafta leh ee meeshaan fadhiya, inta aanan weligood dalka ka bixin, haddii maanta gacanta ha taagaan la yidhaaho, aqaliye ayay ahaanayaan. Waa baxnaa, dibaddaan tagnaa, adduunyada casrigaa, dowladnimada casrigaa siday u shaqayso, sida loo waxeeyaan soo aragnaa. Hase yeeshee dadkeena qaarkiis markay soo noqdaan ay dalka yimaadaan, ma rabaan in ay wixii ay muddo kooban oo dibadda ay joogeen ay kusoo noolaayeen in ay ummadaynuna inay ku noolaato. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, qof kasta oo bini aadan ah oo adduunka korkiisa Ilaahay ku abuuray, ha caddaado, ha madoobaado, maxaan ku rahdaa, midab jaallo ah ha lahaado, ha dheeraado, ha gaabnaadee, waxa uu samay karo Soomaaliguna waa samay karaa. Yurubuu jiraa, Americuu jiraa, xagguu jiraa, waa halkeed. Laakiin inaan marka hore qanaacada iyo aaminaadda, kalsoonida nafteyda inaan qaado, John iyo Taariq iyo Muxsin iyo wuxuu magacuu doono ha lahaadee, meeshuu jooga wuxuu uu sameeyey oo wanaag ah, wuxuu uu sameeyey oo wanaag ah waa samay karaa. Inaan samay kara inaan go'aansadaan u baahana waa qodob. Taas waa dardaaran horta kalsoonidaas dadka Soomaaliyeed inay qabaan waa mid. Waa mid labaade, mar walba nolosha ka shacbi ahaan aan ku jirna mid ka fiican inaan gaari karno inaan ogaano, ku qancano oo aan hore u soconno, tallaab ku dar, mid kale kusii dar, intii la awoodo hadba aan waxayno. War amniga aan horumarino oo garsoorka aan horumarino oo dhaqaalaha aan ka shaqayno. Cabsi iyo kala shaki iyo hebelaa barrow saas yeeli doonaa, berriyou saas samayn doonaa, berriyou saas samayn doonaa, waxa waaye berri hadduu saa sameeya, waryaa ma samayn kartidaa la dhaha qofka, maxaa dhiba ku jira? Raalli ahaw, gacantaa laga qabana hadduu khalad samaynayo. Waa qodob. Jamaaco kalean qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa kariyo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Khaladaad cusub aan kalaan sii gelaynaa kuwii shalay aan galnay aan ahayn, laakiin nasiib darro waxay tahay kuwii shalay aan galnay inaan joogno oon ku noqono, ku noqono, ku noqono waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah, yacni cabsida ah, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaa tahay. Bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo Oo soo jeeda, haddii qalad kaa dhacahi wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye, wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday xaggay ka dhacday waa meel. Dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana cilladay leedahay, shalana cilladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badanoo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana way gelay. Khaladaadka ay gashay ha laga saxo. Qofka mas-uul qofkaa galaa khaladka, qaanuunka man-made-ka bini aadamka hoon samaysanay oo aan ku dhaqana dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa wuu soconayaa, cadowga iyo shabaabka iyo maxaanku yidhaha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, waddadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa, inta naftooda u hurtay ee dhiiggooda u bixisay in maxaan ku yidhahdayey dalka uu xor noqdo oo maxaan ku yidhahda ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka inta u bixisay naftooda. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.